Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa dawooyin iyo agab caafimaad kala wareegay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda kaydka dawooyinka, saraakiil ka tirsan hay'adda WHO iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda qorsheynta oo ka hadlay madashan ayaa ka warramay muhiimadda wada shaqaynta ka dhaxaysa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha ay bahwadaagta yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka WHO alaabtaas kala duwan ama qalabka kala duwan keenay. Ka wasaarad ahaan waxaanu eegi doonaa uun inaan u qorshayno meelihii loogu talagalay, annagoo ku salaynaynaa hadba baahida meesha laga maxaaday taalla ayaanu eegi doonaa. Dabeetana waxaanu qorshayn doonaa in alaabtaasi ay meeshii loogu talagalay gaadho.
Madaxa kaydka dawooyinka ee qaranka iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda WHO ayaa iyaguna munaasabadaasi ka jeediyey hadallo.
Runtii maanta waa maalin muhiima oo aanu kalkan kula wareegayno qalab aad muhiim u ah goobaha lagaga shaqeeyo caafimaadka, inay noqoto health facility-yada. Runtii qalabkaas oo loo kala diri doono deegaano kala duwan oo baahidu ka jirto. Waxaanu insha Allah ballan qaadayna inay qalabkaas isagu dhaqsaha badan loo gaaraan goobii loogu talagalay ka supply ahaan.
Kolley maanta sidaynu u fadhino waxaynu wareejinaynaa alaabo isku dhafan. Waxaa inoo yaala lix freezer oo ah deep freezers. Deep freezerskaasi, sidii oo isigu sheegay, waxay tegayaan different locations ayay tegayaan haddii la yidhaahdo. Deep freezerskaasi specifically waxaa waxyaabaha loogu talagalay inay naga caawiyaan waxa weeyaan surveillance-ka, sampleski, sample collectionka, ama polio ha ahaato ama other vaccine preventable diseases ha ahaato, inay naga caawiyaan sampleska ay inoo kaydiyaan.
Tabletsku af Soomaaliga waxay ku noqonayaan telefoonada yare balballaadhan oo markaa loogu talagalay in la geeyo xarumaha caafimaadka si loo ugu ururiyo looguna soo gudbiyo xogta caafimaadka arrimaha degdega. Marka tababarkii marka uu socdaa, tababarka marka loo dhameeyo, markaa meelaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka, 140 xarumood oo caafimaada, markaa iyaga in la geeyo si markaa shaqaalihii lagu tababaray ay wixii kolba wixii cusub ee maalintaa u yimaada, xanuunada cusub ee gaar ahaan kuwa faafa, loogu soo gudbiyo wasaaradda caafimaadka, si markaa iyaguna xogtii u helaan, deedna ay markaa wixii loo baahnaa markaa jawaabtii ay ka bixiyaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, oo si rasmiya ula wareegay deeqdan caafimaad ayaa u mahad celiyey hay'adda WHO, waxaana uu ballan qaaday agaasimuhu inay gaadhsiin doonaan meelaha looga baahan yahay.
Waxaa iyadana lagu wareejinayaa qalab loogu talagalay, maadaama xilli roobaadkii aynu ku jirno, xaggii malaariyada ama kaneecada, xanuunka malaariyada la idhahdo horta loogu talagalay, laakiin annagu kaneeca oo dhan ayaa nimanka u isticmaali doonaa. Mosquito-du keliya ma keento malaria, xanuuno kala duwan oo viral infection ay iminka ognahay ay keento, oo dengue feverku ka mid yahay, oo waxyaabahan aynu xumadda u naqaano. Marka qalabka iyagana lagu dilayey, lagaga hortegayey iyo maxaa la dhahdaa antiseptics loo isticmaalayay, kuwaasina aad baan ugu farxsanay inaad nagu wareejisaan goorteedii iyadoo la joogo dee xilli roobaadkeenu aynu iminka ku jirno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Deeqdani maaha tii ugu horreysay, mana rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeysay. WHO, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, intaan joognay, muddada aan joognay, xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Waxaana diyaarnaa saa idinla shaqeyno, annagoo ka turjumayna baahida bulshada aanu idiin soo gudbino annagu, si aad wax noogala qabataan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan xusown Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxa lagu soo kordhiyay wax weyn oo la idhaahdo pharmaceutical and supply chain. Wixii aan la wareegno, waxa la qaadayo transportationku diyaar u yahay mooyaane, waxaa lagu wareejinayaa waaxda si aanu hadhow toole u label garayno oo baahida hadhow toole anugu aanu meesha u geyno. Marka idinkana culays baan dareemaynaa inaanu idinka dejin doono alaab badan oo warehousekeena noo taallay inaanu qaadano, annaguna aanu ku xisaabtamayno haddii Ilaah idhaahdo. Marka waaxdaasi iyaduna maanta way nala joogaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim inay si fiican wada shaqayn doontaan, wada shaqayn fiican idinka dhexayn doonto. Waaxdana waxaan Xamse uu madaxdooda iyo halkan fadhiyo, dee alaabta laynoogu wareejinayo, waxa la dhahaa alaab baa laydinku wareejiyaay, waa la waayay in waxaa la helo waxayn xisaab ku baxa oo baahida ka jawaaba ay noqdaan haddii Ilaha idhaahdo biidnillahi kariim.